Ya. Iyo Saare Xasan. Samiira soo gal requestiga iyo Samiira.
Waa saarantahay Safiya Toog.
Safiya saaranta, okay. Kaariye soo qabo.
Kaari, Kaariye.
Bareefaday ku wada jiraan, Daahir, adila usoo qoqoban kara gabadha.
Mame Kaariye private maahan.
Awe, ha soo qoro.
Kaariye wax soo qor, please.
Waa u saaran tahay, maandeeq ku saaran tahay.
Anaa guestiga ka raadinayo.
Kaariye in adeer wax soo qoro.
Hay, noo wad sheekada marka.
Saare Xasan soo qabo, waa bilaabeynaa. Saare Xasan kiiskay ku jirtaa.
Saare Xasan waxaa soo qortay.
Saare wax soo qora baay. Saare Xasan wax soo qor ama Fiyoor.
Qurux badanidaaye, qayaweynidaaye, ma qofku lamidaa jira? Dururururu. Haye, socda. Haye, aawahe.
Waxaan arkaa Sahra Dhayman qof ugu qorantaa, iyada miya?
Gabdhahan maanta o dhan jaanis intaasay maalmo si ballamaya. Waxaa la rabaa ayagoo diyaarsan inay wada yimaadaan.
Diyaar Daahir waa
Yaa khasaare awalba wax weyn ma ku jirtee, wad arrinta waa iyada meel yar lee laga seefee. Iska dhaaf, ayadaa imaanaysa noo adi wad bal harika.
Hay, Kaariye soo qabo, Kaariye. Kaariye soo qabo, qofkan ma ahan, qofkaan naga deji.
May, aniga waa aniga aan saas aawo. Ugaas, haye.
Everyone out my house.
Ugaas, haye.
How did y'all even
Ugaaso.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Kaariye soo gala boo. Kaariye, barnaamijkaa bilaabeynaa, soo qabso Kaariye.
Fartuun midinkeeda socota Fartuun.
Maya.
Maya, maya, maya.
Sahre Xasan.
Sahre kuma jirto.
Sahre wax soo qor.
Iska dhaaf Saara, anaa wacaaye yaab waaye. Saare Mihiin ma ahan, mihiin ma ahan.
Sahre Cabdalla.
Saare awal buuq badan ma ku jirin, nin kale afka ku tirtirtee, iska wad. Saare nin kale afka ku tirtirta, miskiinta waa yaabantee.
Haye, socda. Hadalka bilowda.
Foosii, bilow adi.
Kaariyna hal mar iisoo qabatid iyo
Aawo hadda Kaari maba joogin, maxaa la soo qabanaa horta adiga? Horta adiga waxbaa kaa qaldan Foosii. Adi talent ma tid. Waay ay dadka kugu
Foosii, hadal adiga dantaada ka hadal walaali macaaney.
Gabdhaha meesha ku sheekeysanaya, Daahirood igu bilaabine, ad cadowgayga ii jabinine.
Ee hadda caawa.
Bay Kaari guestiga kuma jiro, gabadha kale guestiga kuma jiro, wax ma soo qoraan, see wax lagugu soo qabtaa marka dadkii ma joogaan?
Way gabdhaha sheekeysanaya way.
Waxay soo dirtay message ka qab, waxay soo dirtay ubax ka qabta, soo qabta.
Caawa ubax keen.
Samira Digital ugu qoran.
Wax soo qor ku dhe, wax soo qor.
Hataa Samiira.
Ayagana magacyo kale
Samiira waa taan ya. Eedhi. Haye.
Laga soo
Ee Fooziya waa sheekada.
Asalaamu calaykum. Dhammaantiin waa idin salaamay. Daahir weliba.
Haye.
Adeer, waa ku mahadsantaha toorjaaniskan aana siisay maantay. Kiis baa wadnaa. Anaga waxaad ogtahay inaan gabar hore kuugu keenay.
Haye.
Qolkaagana mar walba waxaa u imaana waa meesha oo keliya social media cadaaladda saxda ka jirto.
Haye.
Marka gabar waxaa jirtay, maxaan ku idhaahdaa, xasuusida Raxmo la dhaho.
Haye.
Gabadhaas kiiskeedii wejiyo kaluu yeeshay.
Haye.
4 maalmood hadda maalmahan anaga dhan, aniga iyo gabdhahanba waana la daba socday. Waxyaalaha anaga sameynin ayaa maaragtay nalagu been abuurna laga sameeyey. Marka maanta waxaan u joognaa caawa qolkaaga in maaragtay aan cadaalad helno, magaceeni oo la dhooqaystayna in aan maaragtay nadiifsano. Marka Soomaalidoo dhan waxaan usoo bandhigaynaa anaga inaanan ma aragtay dulm wadanin. Dad waxaa ahayn mar walba kheyrka ka shaqeeyo oo maxaan ku iraahdaa gabdhaha caawiyo, shaqo abuur u sameeyo. Maxaan ku iri, aniga ahaanteyda waxaaba u imid meeshan waxay ahayd in gabdhaha aan caawiyo, shaqo abuur u sameeyo. Tiimkanna sidoo kale ayay yihiin. Marka walaal iyo adeer labadaba waxaa rabnaa, maxaan ku irahda, inaad cadaaladda noo fidisid.
Daahir.
Maxaa dhacay?
Kaariye waa ka Fiyoru soo
Kaari waa soo qabtay, Kaari waa soo qabtay. Waxaan rabaa inaan ogaado, gabar baa noo timid, gabadha ninkeedii waa la soo xaqiijiyey, kiiskeedii waa baarnay, Haye, ninkaana waxay tiri wax iga duubta oo si xun ii galay oo la dhahaayo Hanad Kama Degay. Kadib maxaa dhacay? Waxaan maqlay hooyadii in la afduubtay, gabadhii in la afduubay, dadkii in la dilay, in fiidiyoyaal xooga laga duubtay. Hooggii iyo bacdhaca bal iga sheekay, muxuu yahay?
Hoogii bacdac wuxuu yahay ninkan hartoora anaga waa taa hore kuugu sheegay, ninkan nin hadda kahor aan bursan jirno Salmaan la dhaho ay kiiskiisa uu nagu soo galay. Anigaa Salmaan idinka celinayo. Kadibna ninkan weji kaluu noola soo baxay. Waxa hadda maanta la keenay famil dhahaya gabadhii maalintii dhoweyd annagaa dhalnay. Familkaas aad waxaa u jeclaanay, Daahiro, inaa keentid.
Haye.
Familkaas anaga waxaa aaminsanaanay dad lasoo diyaariyey ayay yihiin oo la dhahaya gabadha annagaa dhalnay, gabadha way waalan tahay. Gabadhi hadda xilligan anaga ma naqaan inay dhimatay, inay nooshahay. Waana kuu soo diray codadkii wixii aa ka duubnay. Ninkan wax badanuu qasay, gabadhanna afduubkeeda asagaa ka dambeeyo. Marka walaal, anaga waxaa rabnaa cadaalad. Waxaa kaloo jirto aniga gabar ay dhaheen sadaqa loo aruurinayay oo maxaan ku idhaahday gabar Dhulbaanta ah oo ilmo yaroo agoon wadatay ayaan caawinaynay tiimkeena. Kadib ayuu maaragtay ninkan wuxuu yidhi sadaqo oo niman taraagle kasoo aruuriyay, lix nin oo taraaglayaal ah ayaa midkiiba $1,000 bixiyey. Fawsiyo $6,000 ayay gabadhaas ka xaday oon usoo diray Fawsiyo ninkeeda.
Kow.
Marka waxaan rabaa wiilkan
Cadii caanaan ku diray dhe, cadii caanaan ku diray.
Cadii caanaan ku dirin maqaayadeena buu rabaa inuu dhooqaysto. Waxaa rabnaa ninkan Hanad Kamadege inaad maxkamadda ugu yeertid, uu noo caddeeyo meesha uu lacagta ku diray, xawaalad miyuu ku diray, account miyuu ku diray, caddeyntii ayaa layska rabaa. Wuxuu kaloo igu eedeynaa hay'ado u shaqeeya oo gabdhaha aan ku gado hay'adahaas. Been abuurkaas uu iga sameeyey, been abuurkaa iga sameeyey ninkan waxaan rabaa inuu iga soo garbaxo.
Waxaasoo iska Waxaas waa iska dacaydaan dhahaa, fiiri.
Caddeyntii baa loo baahan yahay. Aniga magaceyga buu rabaa inuu ku dhiiqaysto, wax soconaysana maaha.
Waxaasaa
Haa, caddeyntii baa laga rabaa ama waa inuu dhaho raaligelin baa bixinaya hadduu caddeyn.
Bixinaya, sababtoo ninkan waa ka daba geysay laftiina.
Kaariya ula wareejinhaya abo.
Abaay, waa ku salaamayaa. Daahir, adiguna waa ku salaamaya saaxiib, iyo dhammaan gabdhaha kale ee meesha saaran.
Wallah.
Abaay, horta cid ku dhiqay karta ma lahan.
Habar yar waa ku salaamay, habar waan ku salaamay, habar Samiir waa.
Salaamullah, salaamullah, habar yar, habar yar, habar yar, habar yar, habar yar, salaamullah. Aad baa kuu salaamayaa dhammaantiina, mar labaad idin salaamaya iyo ummadda Soomaaliyeed hoos joogto.
Salaamullah.
Fawsiyo abaay, horta cid ku dhiiqay karta ma lahan. Qofka aad tahay ummadda Soomaaliyeed inta badan way ku wada garanayaan. Gabar ii sheeg dumarka Soomaaliyeed caawisa inaad tahay cid walba way og tahay. So marka cidna lagama yeelayo in dhiiqo iyo waxaadan geen ay kula soo doonato. Ninkan hadda fiidiyoyaashiisa aa iisoo dirtay, codadkiisii wixiisoo dhan aa iisoo dirtay, sidoo kalena aad Daahir u dirtay. Sida hadalka aan ka dareennay, waa nin aaminsanba in dumarka Soomaaliyeed la handado. Kiiskan, Daahirow, haddii aan kuu sheego, gabadhan waxaa loo dhibaateynaya loo daba socdo inta badan wax kale ma ahan. Waxaa lagu haystaa waa sababta ay gabadhii masaakiinta ahayd ee victimka ahayd ay kugu keentay baa waxaanoo dhibaato gabadha loo marsiinaya oo loo daba socdaa oo in ganacsigeedii iyo magaceeda la cabeeye la rabaa. Nimankan oo ninkan meesha saaran oo ugu horeeyo waa tiim isku xiran oo dumarka fiidiyoyaal ka qabta, gabdhaha handada oo ii sheeg gabdhaha blackmailing ku sameeya. Ninkan hebel kamadega ay ugu qoran tahay. Marka waxaa laga rabaa waxa ay sheegayaan ay leeyihiin gabadhan baa lacag u dirnay, gabadhan anigay nala dhalatay, cidna kama yeelin inay ijaafeeyaan. Halkan ha yimaadaan, maxkamadda ha yimaadaan, rasiidyadii ay lacagta ugu direen iyo caddeemihii iyo wixii oo dhan.
Idinka fiiri ninkaasi.
Waa fahmi karnaa, waa iska social media.
Arrin weyn baa.
Marka even xitaa haddii Daahirow tooda loo yeelo, waxaa laga rabaa inay halkan yimaadaan oo caddeemo ay keenaan. Ninkan gabadha hadda uu dhibaateynayo oo blackmailinka ku sameynayo oo fiidiyoyada ka qabanayo oo ceebeysanayo oo jir dilayo waa gabar in adeertiisa ah. Xitaa reerkiisa baa laga rabaa inay halkan yimaadaan. Ninkan dhibaatada dumarka ku haya ummadda Soomaaliyeed laga qabto. Meesha uu joogo, I think meel sharci ka jir inuu joogo baa u malaynaya, waa in lala xisaabtamaa. Waxaa noocaan oo kale ay dumarka ceebeynaya asagaaba loo baahan yaaba in dumarka Soomaaliyeed laga qabto. Gabdhihiiba wuxuu rabaa gabar walba inuu video ka duubo, uu handado. Meeshaan cid la handadi kara ma aha. Social media annaga waxaa waaye qof walba qof baa meeshaan ku matela. Gabdhahan annagaa meeshaan ku matelna, cidna kama yeelayno markay handadaad iyo waxa noocaasa qaabdarada badan inay la hor imaato. Marka qofkii caddayn rabaa ee ii sheeg caddeyn wata meeshaan ha yimaado, maxkamaddii baa la joogaa. Qofkii aan caddeyn wadanna soo ma aha War gabadhan waa gabdhaha gabdhaheenna ugu sharafta badan, waa gabar ummadda Soomaaliyeed oo dhan caawisa, waa gabar iisha ganacsato ah, waa gabar Ilaahay waxsiiyey. Dumarka Soomaaliyeed gabar walboo dhibaataysan waxay ku jirtaa booskii Elman, Allah u naxariistee, way farsamo iyo wax ay ku shaqaysato iyo nolol u raadisaa. Kuma soo dhici karta marka inay gabar yar ku soo laabato.
Taas muhiimad maa. Fiiri igaa Kaariyo, Fawsiya annaga waa naqaanaa Fawsiya inaysan qof xoola ka qaadanayn ama waxay yihiin naag ilaa lacag sii weeyeen, laakiin waxaynu ka hadlaynaa arrintii gabadhii, noloshii gabadhan, gabadhii ay keentay waa la afduubtay, waa la dhibaateeyey, fiidiyo xoogaa laga duubtay. Arrintaas maxaynu ka samaynaa? Waxa kaleeto oo ninkaan cunuga harad iska leeyahay waxaas waxba maaha. Waxaas Fawsiyo waxba uma dhimi kara waxaas iyo Maandeeq midna wax uma dhimi kara hanad wuxuu iska dhahayaa.
Waa arrinta Daahirow, haa, waa arrinta loo baahan yahay, Daahir.
Aniga Waxa muhiimaba laga hadlinba. Halow, halow, isooga abow, sug sug, ii jooji.
Muhiimadda aan ka hadalnay gabadhan dhaqan oo
Muhiimiyadaa la rabaa ee dhegeysta, Daahir.
Abay, one second.
Fawziye Weli waxba kuma abaa isug ma ku siinaya, dhiigga igu kacsan, please. Baaquli camala u baqi rabaa isuga. Horta Fawziyo waxa muhiimiyadda ma ka hadlin, hadalla dheerdheer ee gashay maya. Fawziyo walaalkeedna hadal kooban inuu dhaha.